Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hogaamiyaasha Xamaas khaarijintooda oo miiska saaran. Nacam, hadda waa sida Reuters arrintaa warinaysa, yani sidii loo dili lahaa, loo ugaarsan lahaa hal hal kuwe waan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Qatar iyo Masar hadalka ka soo baxay oo run ahaantii lagu tilmaamayo haddee inay meesha waxba ku hayn, gacmahoodana wax ku jirin, arrintan waan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Imaaraadka gargaarkii ay geysay Gaza iyo inta ula ekaa. Aanse ku bilowna hal mar Ingiriiska. Lahjadda Ingiriiska aaday isu bedeshay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ciddii dhegaysataa dhegaysatay, waxaad u malaysaa qof adig reer Falastiin ah oo ka hadlaya dhibaatada Falastiin ka jirta. Yaa xusuusta sidaasoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Lammy oo sidaasoo kale u hadlaya, Israa'iil cambaareynaya, hadal aan looga baran, asaga naftirkiisa isla yaabo oo yidhi: "Hadalkayga waan ogahay, hadal diblomaasi ma ahan, waxay ahayd inaan farsamaysto, lakin wax la farsamaysan kara ma lahan." Almuhim, pressurekiyaa intaa maraya. Markaasaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hadal dheer u jeediyey oo kaga hadlaya Gaza waxa ka jira iyo sida ay dabcan waxyaalo badan ay u tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo bedelo. Nacam, waxaa miiska saaran sidaas oo kale Faransa, maadaama September laga yaabo inay aqoonsato, inkastoo Trump hadalkiisa wax xusuustaane, Falastiiniyiinta inay aqoonsato ay doonayso. Ingiriiskana pressure waxaa lagu saaraa asana taa inuu sameeyo. Marka mudaharaadadii caadiga ahaa sidooday u socdaan maanta oo Sabti ah London. Sidaas ay mudaharaadyada, gaar ahaan isbedelida luuqadda ee dowladda, ayaa dad badan ay ka faa'iidaysanayaan. Caadiyan dagaalka Gaza soo u bilowday, mudaharaadyada Sabti walba way dhici jireen, mana ayna joogsan jirin, laakiin kan waxaa la tilmaamayaa inuu ka xoog badan yahay kuwii ka horreeyay o dhan. Marka Ingiriiska xaaladiisa dabcan waa taasa. Dhinaca kale, Imaaraadka iyo gargaarka uu geeyey oo lagu tilmaamayo gargaarkii ugu weynaa abed ee Imaaraad uu bixiyo marka la fiiriyo tanka 7 tan iyo adduun iyo waxaa lagu tilmaamaya haddee wax aan caadi ahayn. Laakiin su-aalaa la keenaya: sidee gargaarkaasi uu ku tagayaa ama diyaaradahan lagu daadinayo, lagu tuuraayo, say macquul ku tahay? Maxaa dabcan marka maadaama uu yahay markab ka soo baxay Imaaraadka uu Gaza kusoo xiran doono ama imaan doono, why ay si toos ah dabcan ayaga ama UN ta inuu u sameyneyn? Why Israa'iil loo soo marinaya oo ay tahay diyaaradaha Israa'iil ama kuwa Imaaraad inta meesha la geeyay ay u dadaadiyaan, ay u tuuraan? Macnaha waxaa lagu tilmaamaya, almuhim, yani Carabtii naftirkooda inay ka qayb qaadanaysa, yacnihi ay propagandada gargaaraa la siinaya. Gargaarkiina dabcan waad ogtihiin videokan ku hore aan ku sheegnay Israa'iil oo lagu qabtay, yani wax haddii si loo fiiriyo aanan la yaab lahayn, laakiin un ceeb ah in gargaarkii tirada badnaa ee intaasoo tan ahaa ay askarteeda ku tunteen daadin, gubid iyo maxaan ku dhahay wixii lamidka ah. Hadda waxaa laga hadlaya waa cunto, waa caano, waa yani intaasoo shay. Dhinaca kalena Masar areadeeda ama dhinaca Rafax gargaar bilo yaalay ayaa in badan oo ka mid ah hallaabay, daadina xaaladiisa ay noqonaysaa. Aanu imaano.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Qatar iyo Masar waxa ay soo saareen dabcan bayaankaasi shalayto ahaa, haddana maanta hadal kale ay soo saareen oo ay leeyihiin: ma quusanayno in arrintan ay noqoto isfahankii ugu dambeeyey. Haddii Maraykanka uu ka baxay oo Israa'iilna ay ka baxday, mushaawaraad iyo tashiay u baxeen, marka waana wax dabiici oo dhici jiray. Marka arrintaasi walwal naguma hayso. Waxaan doonaynaa laakiin isbuucyada soo socda, gaar ahaan 3da isbuuc ee soo socta, waa sida hadde in arrinta ay kusoo dhammaato. Bal waxaa isweydiinaysaa, haddii Trump intuu soo istaagay uu yidhi Emmanuel Macron oo madaxweynaha Faransiiska ah, la ogyahay awoodda uu leeyahay marka la fiiriyo adduunka maanta aan ku noolnahay iyo gaar ahaan awoodda uu ku leeyahay Carabta, bal uu aaminsan yahay waddamada Carabta badankood inuu asaga u taliyo, Emmanuel Macron aan ka hadlaynaa, haddii Trump uu leeyahay hadalkiisa waa iska hadal shacab, wax saameyn ah ma laha uu leeyahay, maxay kula tahay marka ayaga hadalkooda 3da wiiga arrintaa ku dhamaanaysa? Haddii Netanyahugii arrintan watay iyo Trumpigii sidaas oo kale dabada ka riixayay, labadaba way ka soo baxeen, waxayna taagan yihiin arrinta ugu weyn waxay tahay, bal u fiirso.
Got to be to a point where you're gonna have to finish the job. They really, they asked for things. Don't forget, we got a lot of hostages out.
So now we're down to the final hostages, and they know what happens after you get the final hostages.
Khiyaanadan shalayna waan ka hadalnay, laakiin macnaha waxaad u malaysaa laba qolo is og oo isu gaagaatamaysa. Xamaasna waxay og yihiin waxa ay haystaan maanta oo maxaabiistan ah inay yihiin wax dahab ah oo gacantooda hadday ka baxaan hadda wax lagula gorgorta ma laha. Cid haddeertan adigoo maxaabiistooda haaya sidaan kuu dilaysa oo sidaan shacabkaad u gaajaysiinaysa, haddii wixii aad ku gorgortamaysa aad iska bixiso, maxaa dhacaya? Trump baa khiraaya. Xamaasna way og yihiin. Trump wuxuu leeyahay way og yihiin, horey waxaan u sameynay inaan maxaabiis badan aan ka helnay Xamaas, laakiin in yar maadaama ay haystaan, intaas yar way og yihiin haddii ay iska bixiyaan in maalintooda ugu dambeysa ay tahay. Sidaa darteed qorshe waxaan ku jirnaa hee aan arrinta si kale aan u bedelno. Maxaa waa arrintaas uu sheegayo oo ama sida kale loo bedelay? Bal Reuters iyo hadalkiisa hal maan isku shido.
Trump said he believed the group's leaders would now be, quote, hunted down.
Hamas didn't really
Bal ka waran, quote way quote garaynaysaa weliba hadalkiisa in macnaha hogaamiyaasha Xamaas la ugaarsan doono. Kuwee? Ma ahan kuwa Gaza. Kuwa Gaza haddii la rabo in la ugaarsado mar horaa la ugaarsan lahaa, oo haddii la ogyahan ula jeedaa. La raba ma ahan, waa la rabaayo, laakiin haddii lagu ogyahay meel. Laakiin cidda loola jeeda waa ayo? Waa kuwa Qatar ku nool, waa kuwa jooga, ii sheegay, Turkiga. Almuhim, Xamaas hogaamiyaasheeda ee Algeria taga oo halkaa jooga oo halkaa jooga ee ku nool ayaa laga hadlaya arrinta. Marka hunted down ma waxa uu dabcan yahay sida ay Reuters u dhigayso, asagana hadalkii uu yidhi inay macnaha they want to die, inay dhintaanay doonayaan, waa kaasa.
Want to make a deal. I think they want to die.
In a statement, U.S.
Bal hadalkaasi muxuu yahay? Reuters waxay ku fasiraysaa, nacam, hadda siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil inay hal xabe ay yihiin oo ay yihiin macnaha siyaasadda ay tahay dheh in hogaamiyaasha Xamaas ima in la dilo kuwa dibadda jooga, yacnihi Qatar iyo adduunka jooga, ama ma ahan miya in la xirxiro, lasoo qabto. Ilan ogow, Qatar ay joogaan macnaheed waa maxay? Gacanta Israa'iil ay ku jiraan, gacanta Maraykanka ay ku jiraan, wax walbaa lagu samayn karaya. Qatarna waa taad og tahay, annaga waxay u joogaan halkan bes Maraykanka rabitaankiisa ku joogaan maahane mar horaan macnaha yani iyo wixii la midka ah tay dhehaysay si ay isu bari yeesho. Waana markii haddee Sacuudiya iyo Imaaraad iyo Qatar ay juqeynayaan, waa tay ku juqeeyaan oo ay dhahaan markay rabaan inay ku diraan Maraykanka, yani soo ma jeedaan Xamaas ay haysaaye, bal kala gorgortama. Yani sida Xamaas inay yani bahalo yihiin oo kale ayay Sacuudiga Imaaraadka oga dhigaan, ayagoo ku xuxinaya macnaha Qatar adiga si dhulka loo dhigo. Siday ahaataba, nacam, ugaarsashada hogaamiyaasha Xamaas ayaa falanqeyntooda ay socotaa. Muu aragtaa falanqeyaasha sida ay leeyihiin inayna macquul ahayn in la ugaarsado, la dilo, oo ay laakiin tahay dabcan haa in noloshooda ciriiri la geliyo? Tusaale ahaan, maalan in xabsi guri lagu sameeyo, in waddanka laga musaafiriyo, meel kale la geeyo, cabsi macnaha waan idin dilaynaa loogu goodiyo keliya inay ku eg tahay oo aynan dhacayn in kow laga siiyo. Ama dhinaca kale, falanqayaasha qaarkooda kale ay leeyihiin waxaa laga yaabaa, nacam ha, in la dilo. Ma weysaa u dhoran Israa'iil? Israa'iilta ka xishoon weysay, xeerin weysayna inay Iiraan ku duusho oo hal mar disho intaasoo hogaamiyaal ah, intaasoo saraakiishii iyo saynis yahanadii, culimmadii ugu waaweyneed Iiraan. Ismaaciil Haniyana Israa'iil ku dhex dishay oo ahaa hogaamiyihii ugu weynaa ee Xamaas. Ma laga yaabaa inay arrintan weyso ka dhowrato oo ay dhahdo say kula tahay arrin macnaha dinay ula jeedaan sidaas oo Reuters hadalkeeda, nacam haa, asaga they wanna die dana saasuu ula jeedaa camal. Ma u aragtaa sidaas? Waa intii ugu dambeysay, intaasana kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur'aan Online.